السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan nagu kulmiyey goobtan qiimaha badan ee Markas Alcadaala iyo marka waxaa weye Alcadaala Academy nagu kulmiyey. Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Waxaa weeye shaqo weyn qabtay. Maalinka halkaanan imaanaynay oo hore furaynay iyo maanta isbeddel weyn baa noo muuqda, alxamdulilah. Taasna waxaa lagu gaaray towfiiq Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadaal ay muujiyeen Alcadaala team ay muujiyeen yaa lagu gaaray, waalid iyo waxaa weeye macalimiin iyo maamul intaba. Waxaa kaloo mahad celinayaa nin hadda halkaan noola joogin oo nagu muuqan, mu'asasa Alcadaala, Sheekh Cabdilfataax. Asagana maadaama asaaska asaga uu lahaa markaskan uu bilaabay, asagana hadduu naga maqayn u mahad celinaa, jazaa Allahu khayr aljazaa. Intaa kadib, waqtigoo yar awgii, waxaan rabaa hal kelimo inaan maaragtay aan idhaahdo. Waxaan u jeedaa waalidiinta, khaasatan gabdhaha, waxa weeye alaab qurux badan korka saartay oo u diyaariyey in ay ilmahooda maaragtay farxadda la qaybsadaan, khaasatan ardayda Qur-aanka dhammaysay. Yaan rabaa insha Allahu tacala inaan fariin kale u diro. Fariintaa u diray waxaa weeye, maalin waxaa jirto maalinkan ka duwan. Waxaa weeye qofka abaalmarka bixinaya uusan ahayn maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan iyo waalidiinta uusan ahayn, uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala caza wajal, uu yahay abaalmarinta midka bixinayo. Maalinkaas waa maalin aada u weyn. Maalinka waa maalin farxaddan kasii qurux badan. Maalinka waa maalin waalidka taaj asaga loo xiray. Hadda waalidiinta ayagaa u xiray ilmaha oo ayagaa maaragtay ubaxyo iyo waxbay qoorta u gelinayaan. Maalinka waa maalin waalidka lasoo raadinayo, taaj loo xirayo, oo ay leeyihiin waalidiinta: "Maxay tahay waxaan? Xaggee noogu yimaadeen? Xaggee taajkan iyo dahabkan iyo hawshaan qoorta noola suray halkay nooga timid?" Waxaa la leeyahay waa waali ardaygiina ama cunigiina yaraa ee Qur-aanka aad barteen, aad xifdisiiseen, ee ku dhaqmay, sababtiis baad ku hesheen abaalmarintaan leeyahay. Kaasaa marka waxaa leeyahay cunug yaraa marka muxuu noqonayaa? Cunug yaraa ee waalidkii sababtiisa saas loogu abaalmariyey, asaga xagguu tegayaa? Maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta iyo meelaha khayrka ayuu maaragta asagana sii aaday ee darajo darajo ka sarrayso. Waxaan leeyahay marka u dambaysana, waxaan leeyahay akhri Qur-aanka, kala dhigdhig sidaa maaragtay adduunka aad ugu kala dhigi jirtay. Waxaad darajada jannada aad ka gelaysa uu yahay aayadda ugu dambaysa afkaada ka soo baxdo. Marka say in la tahay, marka haddii ardayga Qur-aanka la xifdisiiyey, si tartiiloo qurux badan loo baray, si kala dhigsan loo baray, loo xifdisiiyey, dhaqankiisi Allah towfiiq uu waafajiyey, halkee buu ku dhammaan karaa Qur-aankay kula tahay? Waa meesha ugu sarreysa, jannada ayuu ku dhammaan karaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, anoo ka bilaabaya nafteyda waalid ah, aan u shaqaysano maalinka. Waalid haddaan nahay, aan u shaqaysano ilmaha tarbiyada wanaagsan aan hadda noo muuqatay aan kusii dadaalno, oo waxaa weeye Qur-aanka xifdigiisa ilmaha aan kula dadaalno, kadibna aan kula dadaalno inay maaragtay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ay qaataan aan kula dadaalno. Macallimiintana waxaan leeyahay, ilmaha Qur-aanka markii la barayo waxaa loogu daro tafsiirka. Waxa celiya, xaajiska celinaya oo cunuga markii aayad loo fasiro celinayo waa tafsiirka weeye. Laakiin Qur-aan la bartay keliya waxaa keeni maayo. Tafsiirkaana bilaha holidayga hadda labadan bilood iskoolaha looga faa'iideeyo, taxfiidkana joogtaha looga dhigo. Intaas ayaan warkayga kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayr aljaza wabaarak Allahu fiikum. Waad mahadsantihiin.